Inaad qori qaadatid markaas oo aad ciidan noqotay, dareen noocee?
Gobol aan Puntland ka shaqeyn iyo degmo aan ka shaqeyn aan tegay ma jirto. Wiil iyo aabihii baa dagaalka ku dhintay. Baa waxaan arkay guriga hooyo.
Guriga hooyo.
Guriga hooyo.
Waay.
Gobolka Mudug oo dhan baa indhahaas qabsaday. Taa oo qof baa la dilay. Qaraxyada ugu waaweynaaba ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan waxa aanu ugu talagalnay oo aan ugu magac darnay Xasuus Reeb. Waa barnaamij aan rabno inaanu taariikh dhigana ah aanu uga reebno saraakiisha da'da yar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn ee qaybta ka ahaa howlgalkii Hilaac ee la magac baxay Hilaac ee ciribtirka argagixisadii kusoo duushay Puntland ee Daacish. Waxaan qaybtiisa koowaad ee barnaamijkan aanu ku bilaabaynaa oo marti noogu caawa Korneyl Raaga Ciiro. Waan kugu soo dhaweynayaa Puntland TV iyo barnaamijkaba. Raaga, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed Rasaas iyo dhammaan bahda saxaafadda ee TV-ga dowladda Puntland. Waan dhowahay, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo inaad barnaamijkan furitaankiisa aad nagala soo qayb gashay. 2024-kii Disembar, dowladda Puntland oo uu hogaaminayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay markii ugu horreysay ay ku dhawaaqday howlgal ballaaran oo ka dhana kooxaha argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanayay buuraha Calmiskaad. Howlgalkaasi waxaa fuliyey oo ka qayb qaatay ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, kuwaasoo isugu jiray Daraawiishta, PMPF iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee difaaca Puntland. Haddaba howlgalkaasi ballaarnaa oo guulo taariikhiga laga gaadhay waxaa ku shahiiday oo ku nafwaayey saraakiil da'yar yar iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka tirsanaa difaaca Puntland, kuwaasi oo naftooda u huray una shahiiday, qaybtoodna u dhaawacmay oo markaasi laxaadkooda u waayey in ay dalkan amni ka dhigaan, oo wiil shisheeye oo ka yimi waddamo markaasi amni ah oo dalkiisii uu uga yimi, isla markaasina uu u yimi inuu markaa waxyeeleeyo amniga madaqadani ay caanka ku tahay, diiday inay ku sugnaadaan. Waxaa dadkaasi haddaba qayb ka ahaa Korneyl Raage oo caawa barbarkayga fadhiya. Raage waxa uu ku dhaawacmay dagaalkaasi, dhaawac lixaadlena uu ka soo gaaray qaybo ka mid ah jirkiisana uu markaasi lixaadkiisii uu ku waayay. Weliba wuxuu ka mid yahay saraakiishii aadka u da'da yaraa ee hogaaminayay qaybo ka mid ah howlgalkaasi. Raagow, bal ugu horreyn intaynan u gelin sheekada taariikhda ah oo aan rabno dadkaan inaynu xasuus reeb aynu uga dhigno, waa kuma Raage?
Raage waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin reer Puntland ah, ku dhaartay inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Way, bal ugu horreyn xaggee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay degmada Jariiban, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan ku dhashay degmada Jariiban, gaar ahaan deegaanka Garac.
Deegaanka Garac. Waay, kasoo barbaaray?
Kusoo barbaaray, kusoo bartay gobolka Mudug, saddex dugsi sare halkaa kaga soo baxay.
Waay, intaynan howlgalkaas iyo la dagaalanka argagixisada aynu gudbin, waxaan rabaa bal in aad dareen ka muujisid sidee bay kugu dhalatay adoo da'yar inaad ka mid noqoto ciidamada qalabka sida ee Puntland? Maxaase kugu dhaliyey inaad ciidamada aad noqoto?
Anigu waxaan ku dhashay gobolka Mudug, halkaasaan wax ka baran jiray. Waxaa ka bilaabmay, sidaa ogtahay, gobolka Mudug iyo gaar ahaan Puntlandba inay argagixisadii ka bilaamatay, in la bilaabay in la laayo dadkii haldoorka uu ahaa Puntland, gaar ahaan markaa gobolka Mudug oo aan joogay 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, in dadkii layn lagu bilaabay, haldoorkii la laayo maalin kasta qof bulshada u ahaa lambar, nabadoonadii, isimadii baa waxaa lagu bilaabay layn. Waxaa dhalinyarada halkaa ka diiday baan ka mid ahaa, subax kasta u jeeday in lagu hordilayo qof lambar u ah, subax kasta lagu hordilayo nabadoon, subax kasta lagu hordilayo ganacsato. Gobolkii au noqday in dadkii ka qaxaanin, in dadkii dhaqaalaha iyo ganacsiga lahaa ay dalka dibadiisa aadaaniin. Runtii anigu waxaan ku jiray dadkii ka dhiidhiyey. Waxaan doorbiday inaan dadkayga iyo dadka dalkayga u shaqeeyo. Sidaas ayaa ugu dhalisay inaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ka mid noqdo. Markaan ciidamada ku biiray, uga gelin inaan mushaar qaato, uga gelin inaan askari ahdo. Waxaan u galay mabaadii aan lahaa inaan argagixisada kula dagaalo.
Inaad argagixisada kula dagaasho. Waay, Intaynaan qaybaha la dagaalka argagixisada markaa u gaadhin, bal haddii aad dadka aynu wax yar maskaxdooda dib u celino, maxaad ka xasuusataa layntii iyo dhibkii khawaarijta markaasi ay ku hayeen, gaar ahaan gobolka aad kasoo jeeday ee Mudug, si gaara waxyaabihii dareenka kugu dhaliyey, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaan la wadaagi karaa waxyaabihii waaweynaa oo ka dhacay. Wax kamid ahaa qaraxii xero Dayaxa oo kaleeto, kumanaan qof ay ku nafweyday, qaraxyadii isdaba joogga ahaa, nabadoonadii la leynayey maalin dheyli ku dhimanayey oo maalin kastaba la qarxinayey oo la leynayey. Runtii wax la tirin kara maba ahaba. Gobolka Mudug oo dhan baa indhahaas qabsaday. Taa oo qof baa la dilay, qaraxyadii ugu waaweynaaba ka dhacay gobolka, qofkii dowladda u shaqaynayey baa lagu dilay. Raggii ugu wanaagsanaa dowladda u shaqaynayay gobolka Mudug indhaha u ahaa wax kamid ahaa Gaadayari, raggii lagu dilay, waxa weeye lagu qarxiyey. Waxa weeye waxay ahayd wax isdaba joog ah. Anigu markaas waxaan go'aansaday inaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ka mid noqdo, sidaasaan uga mid noqday. Haddii aan waxa weeye kuusii taqriibiyo, waxaa dhacday ciidamada inaan ka mid noqdo. Waxaan Ilaahay mahadii noqotay in gobolkii sidaa dadka lagu leeyay oo aan ka dhiidhiyey inaan ka mid noqdo saraakiishii markii loo magacaabay Muumin Cabdisheekh oo jenaraal taliyaha booliiska ah, taliyaha qaybta loo magacaabay. Anigu horan ciidan wata waa laygu dara. Waxaan ahaa raggii halkaa shaqada ka bilaabay Afmeer, afdhabartu waxaa ka shaqaynayey in dadkii sidaa u leynayey, dadkii leynayey, 18-kii qof oo u horreeyey Shabaabka ahaa, dadkii soo qabtay oo ku toogtay oo halkaas soo taagay, 32 qof oo argagixisaa baa laga tugtay gobolka. Saraakiishii ka bilowday Afmeer oo ilaa gobolka Bari waday. Waxaan Ilaahay mahadii ah in hadafkii aan u galay, waxyaabihii ugu horreeyey, tallaabooyinkii ugu horreeyey oo argagixisada lagula dagaalamo, inaan ka mid noqday saraakiishii ka mid noqotay oo ka fiisay gobolka Mudug.
Markaas Marka aynu ka soo baxno qaybtaasi waxa la yidhaahdo iyo sidii aad ciidamada ku gashay, bal haddaad dib iin loo celisid koorsooyinka iyo meelihii aa kala jaan qaaday ciidamada intii marka hore waxay sheegtay adoo arday ahaa in fikraddan ay kugu dhalatay inaad qori qaadatid markaas oo aad ciidan noqotay, dareen noocee naftaada kusoo kordhay? Maxaa kugu soo kordhay? Bal dadka haddii aa u suurayso ciidanka iyo farqiga u dhexeeya qofka shacabka.
Wallaahi farqi ballaaran baa u dhexeeya. Ciidan markaad noqotid, waxaad ka mid noqotay qof u shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaad ka baxday marxaladii shacabnimada, waxaad gashay heer isteed qaran. Waxaa lagaa rabaa in mataqaanaa waxyaabihii dee shacabku aragti ballaaran baa yeelanaysaa. Askarigu waa waxa muwaadin dalkiisa u shaqeeya, wadaniyad baa kugu dhalanaysaa. Waxaad ka duwanaanaysaa bulshada kale, aragti dheer baad yeelanaysaa, mas'uuliyad baa dalka kaa saaran Oo lagu tababaray.
Oo lagugu tababaray.
Waxa weeye markaan anigu ciidanka madaxtooyadan kamid noqday, tababaradii ugu horreeyey 54 baan ku galay. Halkaasaan xidigtii ugu horreysay ku qaatay, 54 baan ka qaatay. Markaasaan ka dallacay. Waxaan kamid noqday markaan ciidanka galay dadka tababarka ugu wanaagsan waxooda qaata, salaamaha iyo bixiya, ku training garaysnaa. Waxa weeye halkaasaan ka noqday 54 baan ka galay, sarkaal baan noqday. Markaan ciidankii diboonkii aan galnay, waxaan kamid noqday dadkii loo xulay in saraakiil loo tababaro. Markaan 3 bilood ugu horreeyay aan galay, 6 bilood buu ahaa, aan ka baxay. Waxaan galay 3 bilood oo ah sarkaal aan noqday, inta berigi sarkaal xigeen, berigi sarkaal baan galay. Halkaasaan waxa weye xidigtii ugu horreysay ku qaatay.
Maxaa xigay marka?
Waxaa xigay xidigtii ugu horreysay aan qaatay, tirigoon baan noqday. Waxaan bilownay shaqooyin badan oo aan ka qabanay gobolada Puntland. Waxaa weeye ilaa mataqaanaa Boosaasaan shaqa ka bilownay, Boosaasaan ka shaqayn jiray. Beri waa lasoo wareejiyey, gobolka Nugaal baan ka shaqaynay. Waa ii wareejiyey, Gaalkacyaan u wareegay, shaqada Gaalkacyo aan ku sharaxayay baan.
Baa qabatay. Gaalkacyo markaa shaqadii aad ka qabateen bay markan si toos ah u gudagelayna. Waxaa jirtay in dadka la leen jiray sida aad sheegtay, in badan oo dadka markaasi aad soo qabateen ka mid ah waxay ahaayeen dadkii deegaanka u dhashay, weliba beelaha gobolka Mudug dega kuwooda loogu abtiriyo oo markaas la yidhaahdo way ugu tiro badan yihiin ayaa qaybo badan oo ka mid ah dadkooda ay ku jireen. Bal haddaad dadka u suurayso, caqabado noocee ah baad kala kulanteen soo qabashada dadkaasi iyo weliba inaad keentaan goobihii cadaaladda?
Wallaahi waxaa jirtay salfad ay isticmaali jireen argagixisadu. Gobolka waxay argagixisadu ku dhibaalaysan jireen inay beelahaas ku diraan. Dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, labada beeloodba in labada horta marka hore maamul la isku diro oo labada ciidanka labada gedi kala degan hayb ahaan la isugu diro. Haddana iyadoo hayb ahaan la isugu diray in hayb kasta oo gobolka Galmudug waxay degan ayada dhexdeeda la isku diro, Mudugkana la isku diro. In waxa weeye argagixisadu intay qof soo dilaanin yeeradaha intay yimaadaan ay dhahaan reer hebel baa dilay. Markii qof la xiro, si aan qofkii xabsiga uusan ugu jirin, la dhaho reer hebel baa qof laga xiray, reer hebel baa reer hebelka intay qoryo qaataanin in ay waxa weye saldhigyada weeraraaneen. Anagu waxa weye anagu waa tagnay, waxaan bilownay inaan dadkii waxa weye horta wacyiga jira aan ka bedelno. Waxaan bilownay in shaqo degan oo xasiloon oo aan ku bartilmaameysan loolalka aan leenahay argagixiso in aan abaarno. Shaqada rasmiga ah cidna kama aanan haysan jirin, ama ha u dhasho ama beelaha ugu tunka weyn ha ahaado, argagixiso aniga argagixisay noo ah. Way jiraan caqabado badan oo naga qabsaday oo markaan qofkii qabanay in la dhaho waxa weeye aniga reer hebel miyaa qofna laga xiri karaa, argagixisada ay dhahdo reer hebel baa qof laga xiray, waxa weye reer hebelka qoryo soo qaataanin, dhaho qofkaygii baan rabnaa. Waxyaabaha aadka nooga caawiyey waxaa kamid ahaa barnaamijka Afmeer oon bilownay.
Oo dadka aad ugu soo bandhigayseen qofka iyo waxa uu sameeyey.
oo dadka aan ugu soo Waxa uu sameeyey. Dhammaan dadkii markaas waxay sameeyeen dadaal bay u degeen. Waxay arkeen waxa dhabta ah meesha ka jira, waxay arkeen shaqada meesha ka socota iyo cadowga.
Inta ayna qodobkaasi marka u gelin iyo soo bandhigintiina Afmeera dadka aad kusoo bandhigayseen, dadka waxaa hogaamiya oo kaaba qabiilo, nabadoonada ay kamid yihiin, ismadu ay kamid yihiin, qaasha iyo waxgaradku ay kamid yihiin. Muxuu ahaa doorka markaasi dadkaas aan xusay oo la shaqayntiina la xiriira iyo qaabka ay ugu qancinayseen qofkan reerkiisii ay idin imaanayaan inay nabadoonada soo maraan?
Wallaahi nabadoonadu horta dadku waa lagu waraayo. Qofku hadduu arko inaad shaqaynaysid oo shaqo xalaala haysid, waa lagu taageeraya. Weliba gaar ahaan gobolka Mudug, haddii aad shaqaynaysid waa dad xaqa iyo baadilka kala qeexa. Haddaad shaqaynaysid waxay ku leeyihiin waa shaqaynaysaa, waa mahadsan tahay, qofkaasna waxay leeyihiin waa khaldan yihiin. Dad ma aha waxa weeye wax kasabaa. Haddii aad khaldan tahay waxay ku leeyihiin waa khaldan tahay, shaqa khaldan baa haysaa, way kuu sheegayaan. Haddii aad shaqa saxa haysidna way kuu taageerayaan. Dadka ma aha waa barbareeya. Runtii dadka aadka u wanaagsan wey waxay lala shaqeeyo. Gobollo badan baan ka shaqeeyey, gobol aan Puntland ka shaqeyn iyo degmo aan ka shaqeyn aan tegin ma jiro.
Sidee buu ahaa markaa doorka nabadoonada iyo isimada gobolka?
Nabadoonadii ismada gobolku qayb way noo imaanaysay inay naga damintaan isku dayayeen. Marka waa u sheegaynay, waxaan ahaa qofkan waa la hayaa, maxkamad waxa weeye baaris baa ku socota, maxkamad baa la keenaya, hadduusan dembi lahayn waa la sii daynaya, hadduu dembi leeyahana maxkamad baa soo bandhigaysaa, inta maxkamadda la keenayo nasug. Doorkaasaan ku qancinanay. Waxa weeye kuwa wiilashu waxay dilay doonaya oo aan aqoon markaa waxa ay yihiin aqoon u ahayn oo uu qabay inuu wiil reer hebel yahay ka dhashay ku doonayo baanu imaanayay. Waqtiga aan u sharaxno ugu sheegno way naga tegay, waa nagu taageerayay.
Intaa kadib waxaa gasheen Afmeer iyo inaad dadkii soo bandhigtaan iyo ficiladii ay markaasi sameeyeen. Maxaa isbedelay markii Afmeer soo baxay?
Afmeer baan bilownay oo hogaaminayay waxa weeye inoo ahaa ninka la yidhahdo Timire. Dadkii waraysi baan ku samaynay, nin walba dhibaatada uu dadka u geystay, jariimada dadka u geystay baa waxa weeye Afmeer qof walba markuu Afmeer dhegeystay, nin kasta wuxuu yidhi war balaayadii aan na baabi'isayba Oon hoosta ku haysanaba adeer maba naqaaniba.
Ma hoosta ku haysta.
Asaga bay kana bilaabataa kuna dhammaato, qof walba banaa ku haystaa ma garat. Waagi dambe heer waxaan gaarnay qof kaste saan soo socono hadduu guriga isinka ugu weyn jiro, albaabka ku jira maaha albaabka haddaan kala baxan inuu dhaho war maragiiba war waa fiicantay, shaqo fiican baa haysaan, kaxaysta kaxaysta baan gaarnay. Runtii maantana amniga shaqadaas waxaan kaleeto oo gaarnay oo gurnoo ahay inaan dhinaca Galmudug Saraakiisha isku nimaano, aan wada shirno. Tiimkii Allah u naxariistay Qoto Dagaari iyo Mukhtaar iyo waxa weye saraakiil halkaa ku dhintay, in timay iyo waxa weye rag aad haldoor u ahaa. Runtii Allah meesha ma siiyo inaan tiimka isku nimaano, wada shaqaynna dhex marto labada ciidan, intaan isku keeno ciidanka Galmudug, ciidanka Puntland, hal meel lagu fayliyo, hal sargaal loo dhiibo, gobolka roondiisa wada qabtaan, dhinaca ka qabtaan, dhinacan ka qabano. Qofka argagixisada ah hadduu halkaa joogo oo dhinacan dambi ka geysto, waa lasoo qabanayaa, waa lagu maxkamadaynaya. Xaguu dhashay iyo xaguu kasoo jeedaa iyo ciidana waxaa ku yaraatay in beelihii isdagaalayay ay midoobaan, gobolkii amnigiisa midoobo, dadkii isdhexgalaan, ganacsigii isku furmo, heerka hadda maanta ay joogaan wanaagsan oo amni ah oo nabad ah lagu soo gaaro.
oo amniya nabad Qaybahaas intaas ayaynu uga gudbaynaa iyo howlgalkiinii koowaad oo ah ka qabatay gobolkaasi Mudug. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka xusuusiyo, haddaad daawad hadda ugu soo biirtay barnaamijku waa Xusuus Reeb. Waxaad ka daawan kartaan bogga rasmiga ah ee warbaahinta dowladda Puntland ee Puntland State TV, pageka gaarka ah ee Maxamed Rasaas, iyo sidoo kale barnaamijka Afmeer oo markaasi bogga rasmiga uu ku leeyahay baraha bulshada, oo aanu ugu talagalnay barnaamijkan inuu noqdo mid u gaar ah ciidamada iyo gaar ahaan saraakiisha, si gaar ah qaybtooda la dagaalanka argagixisada, oo aan markan diiradda ku saarayno howlgalkii ciribtirka argagixisada ee Hillaac la magac baxay ee Calmiska. Intaas haddii aynu uga gudubno qaybta gobolka Mudug, howlgallo kala ninka la yidhahdo Raago waa qayb ka ahayd, uu ka mid yahay dagaalkii dib u xoreynta gobolka Sool, dagaalkii Suujiya Garmaal oo markaasi isaguna lagula dagaalamayay kooxihii khawaarijta ahayd dalka kusoo duulay. Bal inta aynan Sool oo dhoweyd soo gaadhin, 2016-kii bishii saddexaad 17-keedii magaalada Garacad, ee magaala xebeedka Garacad ee gobolka Mudug, waxaa kasoo degay kooxo ku hubeysan doonyo, isla markaasina ku dhaafaya ilaa iyo 500 oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab oo kasoo duushay koonfurta dalka. Qaybtood Garacad ayay markaasi ku sugnaayeen, halka qayb kalena ay soo u gudbeen deegaan xebeedka Suuj oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dagaalkaas bal taariikhdiisa iyo wixii aad ka xasuusato iyo howlgalkaas oo aad qayb adigoo ka ahayd markaas, maxaa dadka kala wadaagi karta?
Wallahi howlgalkaas waxyaabaha taariikhda noloshada ku reeba kamid yahay. Sidaan kuu sheegay, anaa ku dhashay deegaanka Garacad. Deegaankii aan ku dhashay baa wax kasoo tegay argagixiso. Waxaan ku jiray ciidamadii kagala dagaalamayay halkaa, ciidankii Juuli Garmaan oo Garacad qaybta ku jiray. Sidaad ogsoontihiin, dagaalku marka hore ka dhacay meel yar Badqabo, maalintii hore waa dagaalamay, way xagga u socdeen, waa soo geliyeen, xaggay u noqdeen oo wax meesha ay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Meel u jidha Garacad 12 kilomitir. Anagu meesha gurigayaga uu ku yaalo baa markay noqdeen subaxii dagaalka ka tuura. Gurigayaga xaafadda iyadii dusheedu ka dhacay. Maamada hooyada ahayd markay arkeen nimankan halkan soo socda oo boorsooyinka ku raran yihiin, dadkuna waa isku waxweye, deegaanka aad ugu shaqeeyeen.
Hooyo markaa Garacad bay deganta?
Hooyo markaa Garacad bay degantahay, laakiin anigu reer miyiga waan reer miyi baa leenahay, xaafadda iyo wiilasha waa miyi ugu dhiib. Wareeraha iyo islaanta dhan baa meesha degan. Dadkii marka waa la isku wacayey, hooyo markaa baadiyo joogtaa, nimankii soo socda markay arkeen oo dushooda waagu ku baryay dhowrkii markay tahay, waxaa dhacday dagaalka meesha ka dhacay. Anagu dagaalka ku jirnaa.
Dagaalku marka intayna gelin, sidee lagu helay xogta nimankan? Ciidanku marka hore ma meeshuu joogay la dagaalamayay Puntland? Bal dadka aynu u iftiimino.
Ciidanku markay soo noqdeen oo maalinta hore dagaalka Badqaba ka dhacay, nimanka xaggay usoo noqdeen. Ciidana gobolka Mudug buu ka tegey oo xagguu ka soo galay, ciidana waa soo daba joogay oo ciidankii waalkii ka soo baxay. Waxa dhacday nimankii habeen meel bay degeen, waa la dul deganaa, waa la hareereeyey. Habeennimo markay tahay buu guuray. Ciidanka hor fadhiyey markaa ku dhawaa waxaa kamid ahaa ciidan magaalka yimid oo gudoomiyihii gobolka iyo Jimcaale markaa hogaamiyey. Way guureen ayagu. Markay guureen baa dadka reer miyiga ah sheegeen wasoo nimankii meesha sarbantooda haddayna dul mareen, haddayna dul mareen. Sagaaladii markay tahay bay saa u dhaafeen, tobanadii ciidanka iyagoo garab marayay dolodhay waa daba joog. Waagu markuu dheg yiri, ciidankii daba jooga oo daba socda, infantry geefiis la jooga Dadka reer miyigaa hagayaan, buurtaana ka laabteen, waddadaana ka laabteen, xaggaana ka baxeen, reerka reerka kasii horreeya ay soo sheegayaan oo shaqanta reerka ag maraya guriga guriga hadday ag marayaan badda sheegayaan. Baa waagi dhag ciidankii oo u jiraa 1 kilomitir baa waaga iskugu bariga, xabadii baa sii bilaabtay. Xabadii baa sii galay. Anagoo xabadii ku jiro nimanka isbaacsanana baa waxaan arkay guriga.
Guriga hooyo.
Guriga hooyo. Maamadii markay aragtay aroortii waagi ay berido iyo shaah karsanaysaa bay waxay aragtay wixii qof soo socda. Arigii iyo ciyaalkii bay lacag.
Xabaduna waa dhacay.
Xabadna waa dhacay. Gurigii baa arkay. Gurigii meeshii caanaha lagu maalayay duurkii ku jira. Xalay yeerka ahaa oo maqasha ahaana ooda laga qaadi jirayna way xariisan. Shaahiina dee caan ku yaala baaska kifidii shaaha. Markaasaan arkay baa waxaan isiri maanta guriga hooyadaada waxay ugu xirsan yahay Cadale iyo Koonfur iyo Jilib iyo Jamaal inka nolosha maanta kugu taala ama aan leedahay maxay tahay?
Waa argagixisaa.
U argagixisa. Dhulku kaala dhexeeyo oo isku haysataan ma aha. Waa nin intaa kasoo dhiibay. Maanta guriga hooyada in kugu celiso waxa weye aad kula dagaalamaysa nin intaas soo maray oo argagixisaa, nolosha aan leedahay maxay tahay? Wiil iyo aabihii baa dagaalka ku dhintay maalintaa. Waxaan islahaa wiilkaa iyo aabihii waa ka fiican sidaadoo kale inaan gurigooda hooyadooda lagu ceyrsan bay intaa ku soo maray. Sharaf iyo magac inaan maanta haddaa halkaan hadda lagugu geeyo, hooyadaa markay soo laabato qabrigaaga arkaysa. Haddii kaleetana adiga hooyadaa isku meel baa in lagu dilaya. Haddii kaleetana ayadoo hooyadaa nin intaa soo maray hadda hortaada ku kufsanayo kuu muuqato. Runtii wax aad iyo aad dareenkayga u taabtay bay ka mid tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si sharaf leh mutadawacnimo ah baan uga guulaysanay. Waxyaabaha igu sii dhaliyey oo dareenka hore aan u qabay in aan ka difaaco dalkayga argagixisada iyo gobolka marka aan kasoo jeeday, wixii isii laba jibaaray oo dareenka gaarka ah igu sii dhaliyey inaan argagixisada kula dagaalamo meel kasta oo Puntland ka mid ah. Waxyaabihii shidaalka ii noqday isii laba jibaaray.
Maalinkaas markaa hooye meesha ay ka qaxday oo guriga ay ka baxday oo xoolihii ay markaasi kala carartay, xabadii meesha ka dhacaysay, ma wada hadasheen mise xasuusataa wax wada hadal ah oo markaasi ina dhex mara adigii hooyo oo yacni meel kuugu guntanaa?
Haa, way jiraan.